Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne ayaa casuumad ugu sameeyey magaalada Hargeysa Mujaahid Cumar Salaad, oo sidoo kalena wakhti aan dhoweyn gobolka Maroodi Jeex badhasaab ka ahaa. Goobta casuumadda waxaa isku arkay wejiyo wakhti dheer aan is arkin oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, xildhibaano iyo weliba mujaahidiin. Ugu horrayn, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne ayaa ka warramay ahmiyadda ay ugu fadhido casuumadda uu u sameeyey Cumar Salaad.
Adinkoo dhimanne raggii wax ka taray ee qiimaha lahaa ayuu ka mid yahay. Nin baa maalin sida haddan dal kalaad leedahay soo eego dee inuu dalkiisa yay garanayo, isaga iyo ninkii Cilmi iyo Cabdibaraf rag baa dee soo noqnoqda hadda Aheere iyo dhowr nin. Ninkan de waxba ka soo wada horreeyey, maa inagu inaga soo horreeyey.
Isla goobta waxaa ka hadlay mujaahidiin magac weyn ku leh Somaliland oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, waxaanay ka warrameen qiimaha uu Somaliland ku leeyahay Mujaahid Cumar Salaad.
Cumar taariikhdiisa lama dhammayn karo runtii, balse de Cumar waa raggii halkaan ugu tegnay ee naga sii horreeyey. Waa halgamaa Soomaaliyeed horta guud ahaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland siyaaduu ku leeyahay. Halkaasaanu ugu tegnay dadkii dad ahaanna gacan qabtay, ururka SNM wax badan taray iyuu haa la soo halgamay buu ahaa. Markii dambena dee jiidan horuuba nala joogay.
Cumar halkan magac buu ku leeyahay iyo taariikh nadiifa buu ku leeyahay. Ummadda si nadiifuu la shaqeeyey oo sidii nin mas-uula oo ummaddiisii dhex jooga oo muwaadina oo xukumaya muxuu aha shacbigiisii ya ayuu Cumar ma garanaysaa halkan taariikhdaasu ku leeyahay. Nin soo dhoweeye miyo Cumar nin ka sheeganaya maanta wax ummaddaasi Hargeysa degan ama Somaliland joogta ama nin dee Ibraahim waba kaa sheegaya inuu dagaalkii dee halkan ka dhacaya uu Cumar soo galay oo uu jaakeetkii gashan yahay. Annaga uu iiga sheekeeyey uu jaakeetkii jabhadda gashan yahay, uu saraakiishii dhex galay oo yidhahan meel walba annagaa ku marinayna.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay mujaahidka casuumadda loo sameeyey Cumar Salaad oo si weyn uga mahadnaqay casuumadda maanta loo sameeyey, waxaanuu dib dadka u xasuusiyey wakhtigii uu gobolkani ka ahaa badhasaabka iyo weliba sheeka wakhtigaasi ku dhacday.
Horta marka ugu horreysa anigu halkaan uma iman siyaasad. Dad baa waxay leeyihiin ninkaasu ma wuxuu yoonyoontan baa jiray iyo muxuu ahaa xagga koonfurta iyo Soomaaliya wada hadlayeen. Marka talow waxay isleeyihiin wuxuu u yimid meesha uu lasoo dirsaday. Marka anigu uma imaan, in la dirsadana ma ahi. Haddii wax qiimala ay tahay waaba yeeli lahaa in la dirsado, waxaa la isku dirsanayaa oo yacni dadka wax u taraya. Marka waxaan iskay baan u imid halkan, waa u soo xiisaa. Waxaan imid dhowr jeer baan imid, 91-dii baan imid. Waxaan imid malaha 93-kiina waa imid, shirkii Boore baan joogay. 2012-kii waa imid, haddana waa kan. Marka halkaan anigu gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed oo hadda Somaliland xarunteedii noqday iyo dadkaas baan anigu aada u jeclahay, waa u soo hiloobayaa. Waxaan ka soo shaqeeyey markaan dhallinyarada ahaa oo anoo jira 32 iyo 31 waxaan jira maaqaane ayaa halkaan lay keenay. Yaa waxaan ku arkay meel u dhaxaysa Cadaadley iyo meelaha Madheere iyo meel u dhaxaysa gabadh ari wado oo ilmo dhawarka ku sidata oo caloosha mid ku sida oo kuwa yaryar ag yaacayaan oo kuwa kaloo ka roorrooro arig oo reer geedi ah, ay mid yar hoggaanka hayo awrka, kuwa kalena ariga geesaha ka celcelinayaan. Waddadan uga jeeda waa joojiyaan baabuurta, waa ku leexda, waan la sheekaystay. Aawo ninkii reerka lahaa? Sayte Ilaahay balaayaha ku ride, Inuu naga maqnaadaa noo fiican, ma rabno inuu nala joogo. Oo maxaa dhacay baan idhi. Bal waxa daqarigu yaalla eeg bay tiri. Waan runteed. Waxaan idhi, ma ku dili jira? Haa, intuu naga maqan yahay nafisnaa bay tiri. Waxaan idhi, ii sheeg magaciisa iyo reerkiisa. Waa la ii sheegay. Nabadoonkiisii baan u yeeray. Xaggee jira? Hargeysuu jiraa. Nabadoonkii waa ninkaa ii keen, waxaan rabaa. Maxaa ku falaysa? Shaqaa siinayaa. Ninkii baan xabsi ku riday. Markuu bil xirnaa ayaa nabadoonkii igu soo noqdo, haddaad mar dambe horta waxaan ku sii dayn karaa meeshii inuu tago, reerkii la shaqeeyo, gabadhaana uu taaban yaan ku sii dayn karaa. Haddaan maqlo meeshii waa tagay, waa taabtay ama waa ka maqan yahay magaalo, meel buu soo aaday, xabsi dheer baan u jaray. May, ninka waa muslima, reerkiisa uu iska haysto marka.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.